Waa waalan dhimirkaa loogu diraa nagala xiro malale.
Dhegeyso, waxaan ii sheegaa, style in la qabto okay waaye, laakiin Rashka inuu xafladii Puntland tago ee dadka reer Puntland sawiro lasoo galgalaan oo xafladii damaashaado uu baashaalo, miyuusan asigana la mid ahayn dulliga dulligu dhalo oo waxa xuma ansha xumada ah gabadha ka duubay oo soo daayay?
Kaas waa dulle Khaniisa, waa dulle khaniisa.
Miyuusan ahayn? Waay ummadda picture oo la galaayeen marka?
Ummadda picture hadday la galaan waa dadkooda, way wataan ayaga.
Khaniisnimada ku daayarsan tahay miya?
Haa, dadkooda ayagaa wataan, anigu ma taageersanin, ma fahante? Markaa haddaa gabadhan qabanaysiin intaa haddaa u tag in loo tago, dad loo diro, la dhaha qofi waa lagu xirayaa mise waxaa waaye qoftaan naytu waa waalantay loo geliyo yaa.
Qolkeeda u tag. Qolkeed kuwaani iyada aday kaa yeelaysa dad
Ma ani hadday iga yeelaysa mar horaanba meel ka soo saari lahay, been kuu sheegi ma, laakiin ani waxaan diidayaa inaad
Waay adiga ugu daqnanaysaa qofkan zaaniga ah? Waay ugu daqnanaysaa?
Fiiri.
Fiiri, mudiga gal, dhegeyso, waa ku dhegeysanay.
Aye.
Qofkan Walaalay macaanay, hooyo Soomaaliyeed baa taanu malay.
Aye, shaqaysa.
Horta wax ma dhashay? Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Wallaahi hooyaan ahay, been kuu sheegi maaha.
Haye, muud galdha qofka kore, Faaduhu ma ugu qoran.
Hadal anoo ku dham waa ku dhegeysanaa.
Ah, ilmo waa dhashay soo maaha? Ah, maasha Allah, okay.
Nacam.
Miyayna kulayl kugu haynin qofka halka sano nin iyo naag zine iskula nool oo diinta Islaamka xaaraantimaysay ku faanaysa ee tiri naartaan u gelayaa, ee ayadoo intaasoo qalqi ee daawanayso, asna ka duubayo dulliga, ee musquul inta ku kaadisa xataa aan iska dhaqin najaasadii ee surwaalka xiratay? Midda kale, inay ayadoo isbitaal joogto oo qaawan oo asna ka duubayay kaamarada dhabarkeeda noogu aadisay iyo kastuumo xunay wadatii dabada oo laga dhaqaayo fur uga jiri, miyayna ku dhibaynin waxaas oo dhan iyo waxa ay ka sheekaynayso? Miyaynaad arag mase waay marka ugu daqnan kartaa qofka dulliga ah ee laga cuni waayo cunadii, ee ilmihii yaraa laga seef garaynayo, ee eeyadii hawaysanaysa, ee ilmihii yaraa hawaysanaysa? Waay ugu daqnanaysaa? Ka jawaab su-aasha, Samatarow, muud galbee.
Su-aasha waan ka Jawaabaya. Aye, aadi ma dhamaysatay? Haa, ma dhamaysanino.
Sida.
Gabadhaas waxaa waaye si kasta horta aniga nafteydu waan ugu galay luuqo, waanan la hadlay, ma fahantay? Waxaa waaye aniga waxaa waaye ma ka danqanaysa adinkaanba inka danqanayo oo falanqaynayo oo dembi ku dhex jirtiin maanta. Saa iyada naxaynin, adinkaanba inkugu naxan.
Annaga teena iska daaya, ka hadal teeda, ka hadal.
Maya, maya, habar yar, annaka teena iska dhaaf.
Teena iska daaya, adiga ka hadal. Annaga waa qabanaynaa, xumaantaan qabanaynaa.
Ayadoo filmaan xunxun soo dirtay.
Ah, Xumaanta xumaa gabadhaana xumaanteeda waan arkay, ma ani ma dhinacay dhow aboorka iga galay.
Ee taas.
Maaragtay fiidiyoyadeeda? Maaragtay?
Xumaanteeda waan arkay.
Fiidiyowga dabada laga fuuraa maaragtay?
Waan arkay walaa, dhegeyso, taas ma arkin.
Haye, soo daawee fiidiyoyada kulli. Soo daawo.
Hadda inaan arkana maba rabo, inaan arkana ma rabo.
Ee weli dad bini aadankii soo hor fadhida weli ka waran Soomaali soo hor fadhisa.
Horta dhegeyso, horta. Dhegeyso, dad badan baa waxaan ka sheekeeyay walaashay macan. Gabarta kaligeed waxay ugu dhegteen ani ma garanaayo. Gabadha haddaa tabar u haysaan qabta ee xira oo qof waalan waa la xiraa ee jeelka dadku waalan geeya.
Ah, adi
Dad badanaa waxaan ka sheekeeyay naaga idala waxyaalaha darkooda afka soo qabanaynin ka sheekeeya.
Adi kuwa kale iska daa. Adiga waay ugu naxariisanaysaa haddaadan hooyadeed ahayn? Waay ugu naxariisan ama habaryarteed ama eedadeed?
Ani habarteed, war habarteedna mihe, eedadeedna mihe. Gabar Soomaali adiga camal waaye.
Luuqa haddaa u gasho maxay ku tiri?
Ani waxaan ugu danqanaya gabadha iska dhaafa intaa cuni kartiin.
Okay, ma kaa qaadatay? Ma kaa qaadatay?
Intaa cuni kartiin waa cuntay yaa waa.
Maya, ma kaa qaadatay?
Hayay leedahay qofta ani markaan dhinaca u raaca garan waay.
Maya, fiiri, horta maamadu
Base bulshada laga qabanayaa, ka hor wareeg marka.
Fiiri, maamada horta fiiri.
May qaadanin hadday
Qofkan dulliga ah.
Dhegeysta.
qaadato maba adiba kama hadasheen hadday qaadato waanada.
Da, galmuud maamo.
Fiiri, Doodu inay dooda hanoo qurux badnaato. Maamadu haddaad su-aale, iyadu waxay aaminsan tahay style bay taageersan tahay, waxayna ku taageersan tahay xumaan iyo samaanbo. Style waxay samayso iyada Ilaahi subxaana watacaala kala xisaabtamayo.
Ma fahmin.
Laakiin
Hooyadeed waa islaantan.
Wallahi codkeeda iga dhumaayo.
Haa. Maya, bal Waxbaan rabaa inaa noo yara soxo.
Hooyadeed waay.
Fiiri, marka waxay leedahay xumaan iyo samaan Style Ilaahay baa kala xisaabtamayo, laakiin idinku gabadha maxaad ka rabtaan?
Runta.
Iyadu doodeedu waa sidaa. Sina markaa u fiiriso, Rashka hadda Istaahil waxba ma dhaamo. Fiiri, Rashka waxba ma dhaamo. Istaahil waa duli duli dhalay waaye. Waxaan ka dambeeyo dhan aas aasana waa asiga, laakiin asigu
Directorka yaa waay? Directorkaba waa asaga.
Haa, marka asigii laakiin dadkii tolkiisu ku dhex jiraa. Fiiri, gabdho Soomaaliya sawiro la gelay, wiilal Soomaali baa bigtire la gelaya, xafladii dhex joogaa. Iyadiina marka wax waaye, marka maamadu sina marka u fiiriso, waxay dareentay in gabadheedii oo keliya cadowtinimo iyo xaasidnimo lagu hayo, yarkiina faraha laga qaado.
Waxaan ka hadlaya Samatar, asaga daaha gadaashiisuu ku jira, laakiin ayadu waa isu soo mutuxday.
Pointiga ninka ragga pointiga wuu fahmayaa meesha ka socdo.
Galmuud. War Galmuud Waa Galmuud, habartiyaa tahay, waxbaa kululaanin, adaa ku dhalo waxaane dhegayso, fiiri.
Haye.
Wiilkaa wuxuu ku jira daaha gadaashiisa, laakiin habartan 40 jirka ah ee qooruhu ku yaaliin, ee qooruhu gubayaan, ee labeebka ah, ee indhaha waxaa nala dagaalamaya waa ninka qaybta ninka xaniyaha nala dagaalamaye.
May, may, ka daa, ka daa, Taa ka daa, taa ka daa.
Inay sariiga weydo. Haye, waaya, waa ka daaya. Inay sariiga weydo oo ay dumarnimo xataa qaybta dumarka hadday u badan tahay, way sariiga lahayd, way carar lahayde. Waxaan anshaxumadaas xalayaa u dambaysa. Mayd maxaa u dambeeyaa layidhi kala sii sido, ayadoo guri tolkeeda la geeyey oo gabar walaasheeda loo geeyey oo cuno la siiyey oo wax kasta la siiyey, inay inta carartay dhuumatay oo asagii u yimid. Waxa ka duubaa marka oo wiifowga saarantaha waa asagii. Calaa ayi xaal, inay waxaa samayso miyay fiicneed? Ma waxay tahay maraday dhigata dhulka, boorsooyinkaygu waa kuwaasa, homelessaan ahay, kanaan ahay, wax ka yeelaa ma jiraan. Istaahil waa laga qabtay.
Dee Homeless waaba tahay de. Hadda
Maaha, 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 jooji, stop. Galmuud, Galmuud maahane. Istaahil guri waa la seefgareeyey, guri tolkeeda ha la geeyey. Ayadaa carartay, ninkaan u carartay. Banaanka markaan ka aragnay dhaheen wiilkiina adeerkeed ahaa maalin dhaweeto isla soo sawirayay, wuxuu yidhi waa yaabnay, way dhuumatay, way ka carartay gurigii, cunay guriga ka cuntay. Waxa ay u samaynayso waxaasna wax ka jira ma jiraan, dhibaatana ma haysato, meelay saaxata, waxay cunto way haysataa. Miyaan laysdhihi karin lacagtii bay u baahan tahay? Ninkii daaractarka ahaana waa la socdaayoo dhihi jiray kaadi aan kaa duube, sii jeeso aan dabadaada duube, ninkii dhihi jiray ee Saqajaannimada ku u kaadi ma soo dhigin ee saqajaannimada ay ku hadlayso.
Ma dhamaysatay? Gabadhaasay ta Adigaaba ku sheegaysa inay hadda cid ay korfuul ku tahay.
Cayniyey waxa cayniyey waxa qabtaa dalxiiska.
Qof korfuul ehna, qof korfuul ehna, qof habee maaha.
Habar yar.
Hadda ayada soo ma dhihin ee Galmuud ku tahay maahana maama muud galmuudkuu ku
Korfuul waaye adaa haddaad dhehaysid cid guri walaasheed ayaa la geeyey. Qof xur
Habar yar, adiga Istaahil, adiga magteeda in lagaa qaado waayo.
gaari.
Adi aamu gabadhaa waxa akhlaaqda xun soo bartay waa adiga. Gabadhaa ma garanayna meelaa meeshaa yaraanteeda kusoo korisay, adigeeda u tahayba aabbaha Istaahil dhalay iyo reer adeerkeed.
Haye.
Adigana gabadhooda magta kaa qaataan waayo. Saa gabadhaana intaad tarbiyeysa oo dhashay aad dadka kusoo daysay. Ayniyey Isbaynay joogtay baday dabaalanaysay.
Idhageyso.
Galmuudka, galmuudka habaryaha waa lagu ogyahay, 2 bilood ayadoo jirtaad ka tagtee.
Maya habar yar, wallaahi wallaahi adaa Istaahil dishay.
Galmuudka waa lagu ogyahay.
Istaahil magteeda Abgaal inay magteeda kaa qaataan waay ama lagu togto.
War maba dhaline.
Hadda Abgaal tahay. Waa dhashay, waa dhashay afkaaga.
Abaayo maba u dhalin odaga shiiqa korkay ka saarta, ma dhalin, ma dhalin.
Afka gabadhan Ilaa yaraanteedii waxa wax baray oo ku adeegan jiray it's you, it's you.
Waa ka wada xuntihiin, waa ka wada xuntihiin. Sakiima la qabaan indhahay, sakiima la qaba habroobay oo adiga shuubayaal oo koonayaasha ku macsiyaysato koonayaasha.
Habartaan Farxiyo Cabdulla Cadow waa habar qaxaabe eh.
3
Waa habar qaxaabaha igala muudka waa habar qaxaabaha Garacnimay ku dhashay.
Ku macsiyaysatiin edabna malihiin. Gabadha ciil baa ka arkaysiin, ciil.
Cali Yuusuf waa diiday.
Ciil baa arkaysiin baan indhahay, ciil baa arkaysaan.
Cali Yuusuf waa diiday.
Nolosheeda ka xun tahay.
Maxaa u inkiraya inaa adiga dhashay?
Nololka xumo waaye waxaas.
Qiro Farxiyo inaa ka tagtay, inaa ka tagtay 2 bilood ayadoo jirto, Inaa ayadoo 2 bilood jirto Farxiyo Sharmuuto 2 bilood ayadoo jirtaa ka tagtay.
Sakiimaha wada laqa habroobayo oo shuubayaasha oo koonayaasha lagu wada dhuuqo. Habarey cajuusada qamrada Qamraa cabtaan, qamraa cabtaan, dadka noloshooda ka xumaanina.
Cali Muuse waa ku nabtay, garac baa garcatay, waa carartay, Gurigaa tagtay.
Ey baa tahay, Maa ganac ganac dhishood.
Waxada ay kala
Adiga ganacyadiisa.
Farxiyo Cadow.
Shuubayaal baa tihiin, gabadha ciil baa ka arkaysaan waryaa.
Shuubada.
Naa ciil baa ka arkaysaan.
Habar Sharmu ayadaaba dhillo habartaan Farxiye.
Sharmuuto ma jiraan adiga waaye.
Farxiyo dhillo, Farxiyo Cadow, Farxiyo Cabdulla Cadow, Farxiyo Cabdulla Cadow Sharmuuto, adaa garacnimo ku dhalay.
Guryaashiina wax ka xun baa jooga, waxa samaynaysiin adaa baa garanaya. Eedab yeesha ama dambaabinina. Anaga leexnaya.
Cali Yuusuf korkaa war muud iga geli Samatar.
Naa shuubaye ciil baad ka arkaysaa istaahil dheeman.
Samatar muud geli, aanu qubeeye, muud geli, muud geli habarta dhillada.
Naa dheeman naa kwat
Naayaa 2 bilood iyadoo jirtaad ka carartay, Sacuudi Carabiya ka tagtay.
Naa kut qamraa wada cabtaa.
Qofkaa Labeebka xoolaha ah.
Nolosha ka wada dhacay gabadhaan yaraa wax yar isku
Labeebka ah xoolaha waa la qabanayaa. Waraadha muud geli adiga habarta.
Ciil baa arkaysaa ciil.
Muud geli wixii mutiraatan ahayo ha dhegaysatee.
Astaqfirullahi alcadiim, naa shuuba adiga yani hooyadaa wax magaaraay.
Ma ka carartay 2 bilood iyadoo jirto?
Baa lagu dhaha
Ma ka carartay? Cali Yuusuf muu ku nabtay? Cali Yuusuf muu ku diiday? Waa ku diiday Cali Yuusuf. Sacuudigaad u carartay, Farxiyo Qaxaabo.
Markaa inta baxdaa soo fadhiisanaysaa.
Farxiyo Qaxaaba, Sacuudigaad u carartay, waa lagu ogaa walaasha ha ku agtuurtay.
40 jir.
Cismaan Garba weyne wixii kaa dhalay keen. Cismaan Qoora weyne wixii kaa dhalay keen. Wixii kaa dhalaa lagaa rabaa. Cali Yuusuf ma dhalin, Cali Yuusuf kaama dhalin. Sacuudigaa u cararta adoo 2 bilood Ayadoo 2 bilood dhalan, ayadoo 2 bilood dhalan.
Bargo markaa noqotaan.
Deelo Farxiyo Cadow Sharmuuto Qaxaabo adaa nagu soo daayey.
Doofaarada laga doofaarsaneen.
Cismaan Labeeb, Cismaan Labeeb adaa nagu soo daayey. Habaarka Cali Yuusuf, Cismaan Labeeb meel ma aadin habaarka Cali Yuusuf. Xaabo meelaysato weligaaba ninkaagiyaa wasa, ninkaagiyaa Cismaan Garba weyne fuula, ninkaaga ku qabo hadda Sacuudiga joogo aa fuulay.
Cismaan Garba weyne Maa cuntid.
Cismaan waa qiratay Cismaan inuu yahay. Ii qabta bointigaas, ii duuba inuu Cismaan yahay. Way qirato Labeeb yahay Cismaan Labeeb, Cismaan Orgi.
Labeeb Afkeeda ku qadatay.
Adaa dhalay.
Wax ku deeqaa waa isee.
Way qiratay Cismaan Orgi.
Waxaa ka rabtaaye.
Cismaan Orgi. Qiro Cismaan Orgi inaad dhashay. Cismaan Orgi adaa dhalay. Sanca uga tagtay, Sanco meesha Sanca la leeyahay, xaafadda Sanca la leeyahay uga tagtay Kaaraan ku taalo.
May suga suga horta fiiri, suga suga fiiri.
Aamuudiga geli Samatar habartaan.
Okay, sug sug, waay muud gal, muud gal, hal mar aamusa, hal mar aamusa horta fiiri.
Anaa ku hay
Naacabtooyay soconaya.
Fiiri fiiri.
Gabadhaas kuma fuuli karto.
Fiiri eed macaan, fiiri eedda horta fiiri.
Shaqajaamad laga shaqajaamadsanayn iskuul meel.
Horta eedda muud gal.
Muud geli, aniga muudaan gale, muud geli habarta.
Okay, fiiri.
Qaxaabe iyo qaxwo la jireen adiga nahaabadii.
Horta Maya, eedda hal mar aamus.
Ee hadda Samatar oo muud geli.
Fiiri, anaa la hadlayo, anaa la hadlayo, anigu dhaaf.
Na waa ku khafiiftee, waa ku khafiiftay gabadhe.
Ma naagta dabada laga fuulaa lagu khafiifa macaan waaye.
Muudaan geliy, muudaan geliy, marka muudaan geliy, muudgal, muudgal. Fiiri horta, dhegeysta, fiiri, intiina meesha saaran dooda hanaga xumaanina. Hadday hooyadeeda tahay, qof walbo caruurtiisii xumaan iyo samaan hooyo ilmaheeda way jeceshahay. Kuwaa qaniisiin dhaleen oo guriga ku haysto. Waad aragteen video gabar iyo wiil qaniisa isla socdoo labisan oo dhahayo movie u socona, intaa u socona. Qaniisnimadu Soomaalidu way caadiyeysatay. Hooyooyinku rag badan oo qaniisiina guryaha u joogo iyo gabdho badan oo wada shuubooyna. Marka inaad hooyo aad ku caydaan gabadheedii oo aaladan soo gashay oo la mid naqatay gabdhaha kale, kuwiin qaabana hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, waana aragteen website dhanay leedahay oo waxay samaynaysa markhaati ka tihiin. Marka hooyadana ayaa lagu caayin.
Shuubooyinaa dhalay.
Fiiri, okay, hooyadana yaan la aflagaadeenin. Waxay halkan u imaaday inay fikradeeda ka dhiibato. Qofna qof wuu taageeri karaa. Rashkaad aragteen dad dhan baa taageeraya, sabare la gelaya, la socdo. Waa ninkaad aragteen wuxuu sameeyey. Istaahil waa ka daran yahay, waana ka xun yahay. Marka inaad maamada ku aflagaadeysaan, ku caydaan, aniga falxumaan u arkaa. Si qurux badan ha loo sheekaysto, maamadan ayaan la caayin. Fikradeeda waxay aaminsan tahay inay Istaahil la taageero, faraha laga qaado. Marka fikradeeda yaan lagu nicin, yaan lagu caayin, laakiin idinka su'aalo waad weydin kartaan oo nadiifa oo wanaagsan. Marka hadalka noo qurxiya, ku socda. Maamuud ka soo bax, ku soco, aday bilow.
Ma fahmino.
Maya, maya.
Ma
Aa, ku socda dadka kale.
Ha, laakiin yaa lis aflagaadeen.
Waa idinka tegayaaye. Waxaan ku leeyahay akhlaaq xumada ay Rashka iyo Istaahil miidiyada iyo ilmaha naga barayaan labada dhinac baan waxaan jeclahay in la cunaqabateeyo, lacag la siinin, la garab siinin, video alla ay soo furtaan, ribood lagala daalo ilaa ay akhlaaqdooda soo bedelayaan.
Haye.
Tii islaantii ay soo daysatay kuwanoo lacag ku raadinaysay iyo tii meel u jiiftay intuu masruufi jirayna meel kale Ilaahay risq xalaalaha idinka siiyo. Laakiin dadkani ma dad qarnigaana joogno intay gacmahooda fiideo iskaga soo duubeen ayakoo waxaan ku leeyahay waxaan aragnay isdab saaraya haddana sii gadayay. Come on, dhaqan iyo diinba waa laga tegey. Marka intay gabadhani iyada qofka Istaahil cuna qabateeya, wallaahi Istaahil buu wuxuu ka leeyahay rajo.
Istaahil buu u danaynayaa, aakhiradeeda iyo adduunkeedaba ayuu ugu danaynayaa. Intii aan arki lahayn berri niman madoow ah iyo maxaa lagu leeyahay cadaankii jidadka jiifo dab saaraya oo lacag ka urursanayso, xataa ha la tuso inay xumaan samaynayso. Jarmal bay joogtaa, qof Jarmal jooga ma gaajoodo, cayr buu qaataa. Wuxuu kaloo shalay walaaladeed sheegeen inay gabadhani da'da 21 jir ka yar ay ka dhiiban tahay oo Jugendamtiga hadday tiraahdo maanta nin baa i xaraystay oo meel baan ku jiraa, meel baan ku jiro, hawada waan ka maqnaa, hore Jugendamtiga inay ka xaraynayaan oo meel ay dejinayaan.